Ganacsiga magaalada Taleex ayaa maalmahan dambe laga dareemayaa kor u kac xoogan, gaar ahaana bakhaarada iyo goobaha sharaabka lagu iibiyo. Bilihii u dambeeyey caasimada maamulka Khaatumo waxaa laga furay goobo ganacsi oo horey u qaaday ganacsiga caasimadda, kuwaas oo u badan bakhaaro iyo meherado lagu iibiyo sharaabka. Ganacsatada oo la hadlaysa telefishinkan caalamiga ee Somsa TV, islamarkaana aan kula kulanay goobahooda ganacsi, ayaa waxay noo sheegeen inay isbarbar dhig weyn ku sameynayaan xilligan iyo xilligii hore.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Cali Maxamed Abyan Cali Fagare baa la yidhaahdaa. Waxaan ka warramayaa ganacsiga maanta jooga. Waxa weeye ganacsiga maanta halkan jooga Taleex aad iyo aad buu hooseeyaa, waxaana koosgareeyadoo abaara ay ku dhufteen, dabadeedna dadkii reer miyiga ahaa iyo wixii ila waysku noole ee wixiiba ay faraha isgeliyeen, oo deyntii ay soo noqon weyday, oo deyntii reer miyigii lacag waayey, oo haddii eebbahay idmaayoy wixiiba hoos ay iskula dhaceen. Marka waxa weeye waxaa loo
Rajo intee leeg baad ka qabtaa inaad dib u soo cusboonaysiiso ganacsiga?
Oo waxa weeye rajada laga qabaa waxa weeye ilaahadoo deeqso ama ay dhul ilaahay wax ka keeno unbaa haddii eebbahay ganacsigu kusoo noqon karaa.
Waad mahadsantay.
Waxaa leedahay Sheekh Saalax Ducaale, waxaan ka mid ahay ganacsadayaasha magaalada Taleex. Meerada fadhiya waad aragtaa, way camiran tahay. Shirarna way nagu soo fool leeyihiin, shirka Khaatumo, iyadoo qurbaha wadamada Soomaaliya meel kasta la isaga imanayo. Dee welkan baan leenahay, soo dhawaada dadka shirka danaynaya. Ganacsigeeduna aad buu fiican yahay, wanaagsan yahay, inkastoo dagaalo nagu dhaceen oo burbur nagu dhacay, abaarana ay jiraan, balse waxaan jecelnahay inaan dib isugu bajibaarno ganacsiga iyaga oo sida aan ugu soo diyaargaroobi lahay shirarka soo socda ama dadka noo imanaya oo kale.
Cabdisaaq Axmed Faarax weeye. Halka waa bakhaarkii raashinka. Kiishka bariiska wuxuu marayaa $32. Burku waa la mid. Sonkortu waa 33 iyo badh. Kartoonka biyaha wuxuu marayaa $6. Waxaa kale oomadu waxaa weeye iyadana kartoonka baastada waa $9. Shidaalku wuxuu marayaa saaka qiimihiisa waxaa weeye taraga shidaalka ah 690 buu taagan yahay saaka. Ergo-an baa yimid, shidaal ma jiro, wax gaari oo baxaya ma jirto meeshu.
Sarifka lacagaha.
Sarifka lacagaha wuxuu marayaa 2 milyan iyo 50 saaka subaxa waaga saaka baryey.
Anigoo ah Maryam Warsame Cali oo ku nool caasimadda Taleex, waxa weeyaanin annagu inkastaanu soo maray waxa weeyaanin dhibaatooyin iyo dagaallo, haddana waxaanu ku rajo qabnaa inaanu soo cusboonayno ganacsiga iyagii mar labaad, iyada oo lagu qaban doono shirkii saddexaad Khaatumo tiri mar saddexaad mar labaad Taleex. Waxa weeye rajo fiican baanu qabnaa in aanu mar labaad ganacsigaygii soo cusboonaysiino, annagoo rajo fiican ka qabno waxa weeyaanin inaanu guul ka gaari doono.
Waxaa soo dhow xilligii la qaban lahaa shirweynaha Khaatumo 3, taas ayaana keentay fursadaha meheradaha, islamarkaana ay ka faa'iidaysanayaan tirada dadka badan ee imaanaysa caasimada maamulka Khaatumo ee Taleex.